Bismillahi raxmaan iraxiim. Alxamdulilah tana lilah wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin sayidina wamawlana Muxamed wala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waa barnaamijkeeni sagaalaad, axkaam alqur'aani wa tajwiidih. Barnaamijkeeni sideedaad waxaanu kusoo kala dhigdhignay oo kusoo qeexnay makhaarijta xuruufta iyo makhraj walba daliilka laga rabo inuu usoo qaato kitaabka Jazariyada. Barnaamijkeena sagaalaad, axkaam alqur'aani wa tajwiidih, waxaanu ku qeexi doonaa gabagabadii makhaarij xuruuf. Asmaa iyo musamayaad baa usugnaaday xuruuf ulhijaayi, alqaabna way usugnaatay. Casharkeena sagaalaad, alqaab lxuruuf, maynaasta xuruuf ulhijaayiga ee 10 ah ayaan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale makhaarij alxuruuf waan soo kala dhigdhignay ayadoo duuduuban, wixii aan soo dhaafnay oo dhan oo mujmal ah baanu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan casharkan ku gebagabeyn doonaa arrimo la diiday qofku markuu la imaanayo tajwiidka qur-aanka kariimka aan la ogoleen, oo ilaa 13 qaybood aan gaarsiinayna, ay culamada ku magacaabaan asaaliib mamnuuca fi tajwiid, arrimo mamnuuc ah markuu rabo qofku inuu tajwiidiyo qur-aanka kariimka. Saddexdaa qaybood ayuu barnaamijkeena sagaalaad ka koobnaan doonaa. Xuruufta waxaa usugnaatay alqaab cashara ah, waa naynaas 10 ah. Naynaastan marka waxaa u bixiyey Khaliil bin Axmed, waxaa laga soo qaaday min asmaai mawaadici alxuruufi, xuruufta meelahay degayeen magacyadooda halkaasaa laga soo qaata. Xaraf kastana waxaa loo nisbeeyey meeshu kasoo baxay. Awaluhaa jawfiya, wa haaniha hawaa'iya, wa thalithuhaa xalaqiya, waraabicuhaa lahwiya, waqaamisuhaa shajriya, wasaadisuhaa asaliya, wasaabicuhaa nitaciya, wathaaminuhaa litawiya, wataasicuhaa dalaqiya, wacaashiruhaa shafawiya. Waa 10kaas. Waxaa ugu horeeya jawfiya, waa xuruufta xuruufumadka la yidhaahdo. Jawfiya maxay tahay? Waa axrufulmad. Limaada, maxaa jawfiye lagu magacaabay? Waxay kasoo baxdaa joofka, saasaa jawfiye lagu magacaabay. Sidoo kale waxaa lagu magacaabaa hawaa'iya. Limaada, maxaa hawaa'iye lagu magacaabay? Tantahi biinqidaaci hawaa'i lfami, afka hawadiisa go-itaankiisa bay ku dhamaataa. Waxaa lagu magacaabaa xurufulmad. Limaada, maxaa xurufulmad loogu magacaabay? Waa limtidaadi sawt, sawtka jiidmaya marka lagu hadlayo. Sidoo kale uma badna magacaas, laakiin qayb kamid a culamada ay ku magacaabaan xuruufu cilla. Limaada, maxaa loogu magacaabay? Qofka jiran ayaa badanaa ku cataaba marka, laakin sida caanka ama mashhuurka ah waa labada naynaas oo hore. Alxalaqiya ama xalqiya midaa tiraahidba, waa xuruufta xuruufu xalqi sita almashhuur, waa lixda xaraf ee caanka ah ee la yihahdo xuruufulxalqi sita almashhuura baa la yihahda. Afar kamida waa muhmala, waa la dhibco tiray, laba kamidana waa la dhibceeyey. Afarta muhmalada ah waa hamzada, haada, caynka, xaada, waa afartaas. Mucjamataanka labada ana waa hayn iyo kho. Allahwiyataan waa kuwa loo nisbeeyey dalqada, waa labo. Labadaasoo waxaa loo nisbeeyey lahwiyataan baa la dalqaa loo nisbeeyey, waa qaaf iyo kaaf. Limaada, maxaa loogu magacaabo magacaan? Waxay kasoo baxaan ba la yihahdaa dalqada, waa laxmat alxamraa almutadaliya min acla alfami fi awali alxalqi wa akhiri alfami, waa hilib kasoo laalaada afka korkiisa, dhuunta awalkeeda, afka aakhirkiisa dambe, aksidiisa, yoolkiisa. Shajriya, shajriya waa saddex xaraf, waa jim iyo shin iyo ya, aan mad ahayn. Limaada, maxaa shajri lagu magacaabo? Waxaa lagu magacaabay waxay kasoo baxaan min shajri lfami, afka meeshiisa furan, manaa munfatixu maa bayna laxyayn, labada lafgareed furnaantooda kasoo baxaan dhexdooda, ama waxaa la yidhi maa bayna wasti lisaani wamaa yuqaabilu min alxanaki alaclaa bay kasoo baxeen. Asaliya waa xuruufu safiirka la yihahda. Asaliya waa saadka, zayga, siinka. Limaada, maxaa asaliya lagu magacaabo? Caaradda loo nisbeeyey. Waxay kasoo baxaan carabka caaradiisa, ay maadaqa wixii yaraaday minhu oo darafka ah, intuu carabka ku yar yar yahay bay kasoo baxaan xuruuftan, qaybta dambe carabku darafkiisa.
Nitaciya waa saddex xaraf, waa ta iyo daal iyo ta. Limaada sumiya? Maxaa lagu magacaabay? Waa liquruujiha min alisati almujaawara min nadci lfam. Waxay kasoo baxeen ciridka abxanaga saanqaafkiisa la darsay bay kasoo baxaan, saasaa nidiciya lagu magacaabo. Lisawiya waa saddex xaraf, waa da iyo daal iyo tha. Maxaa lagu magacaabay lisawiya? Limaada? Waa limujaawarati makrajiha alisa, makrajkeedii ciridka ayuu la darsay. Ciridkana waa alaxmu lmurakab fi asnaan, waa hilibka ilkuhu iska koreen. Dalqiya ama dalaqiya waa saddex xaraf, waa laam iyo nuun iyo ra. Limaada sumiya dalqiya? Waxaa lagu magacaabay waa liquruujiha min dalqi lisaan, carabka darafkiisa ayay kasoo baxaan. Shafawiya waa afar xaraf, waa alfa walwaw kayru madiya walba walmim. Shafawiya lagu magacaabay limaada? Maxaa lagu magacaabay? Waa liquruujiha min ashafateyn. Laakin miimka oo kamida waxaa la yidhi shafateyn keliya kama soo baxo, wuxuu la wadaagsadaa qayshuumka iyo sanqaroorka. 13 qodob baan kusoo aruurinaynaa makhaarij alxuruuf. Qaabkaan uga soo hadalnay, waxaanu ka hadalnay makhaarij alxuruuf inay yihiin ahamu axkaami tajwiid, cilmiga tajwiidka axkaamtiisa qaybta ugu muhiimsan inay yihiin. Waxaynu kasoo hadalnay qodobka labaad, ikhtilaaf alculamaa calaa thalathati aqwaal. Qodobka saddexaad, alqowl almashhuur almukhtaar inuu yahay 17. Qodobka afraad, inay isugu dhuranayaan 17-kaasi manaadiqa caama ama makhaarij ra'iisiya ee lagu magacaabo makhaarij alcaama. Qodobka shanaad, ictibaarka xuruufta hijaa'iga marka la fiiriyo cinda makhaarij alxuruuf inay ahaayeen 31, 31 xaraf, cinda annuun iyo watanweyn walaamaatu sawaakin inay ahaayeen 28 xaraf, cinda anutqi inay ahaayeen 29, cinda alkitaaba inay ahaayeen 28. Waa qodobka shanaad. Qodobka lixaad, xuruufta farciga ah inay ka kooban yihiin ikhtisaar afar, bilbastina toddoba inay ka koobnaayeen. Qodobka toddobaad, xuruufta asalka iyo qeybahooda uga soo hadalnay, saddex inay ahaayeen fatxa iyo kasra iyo dama, farciguna u ahaa kasra mumaala iyo dama mushama. Waa qodobka sideedaad, waxaanu kusoo qeexnay xarakaadka xaraf kasta ee xuruufta kamid ah inuu afar xaalo lahaa, waxaan alifta ka ahayn, alifta hal xaalo basay lahayd. Qodobka sagaalaadna, dhammaan marka la isku geeyo xuruufta hijaa'iga ay ka kooban yihiin 113 inay ka kooban yihiin. Qodobka sagaalaadna waxaan kusoo qeexnay xaraf kasta ee xuruuful hijaa'iga kamid ah inuu lahaa magac, musama, kayfiya nutqi maksuus. Qodobka tobnaadna waxaynu ku qeexnay in macnaha ay uqeybsamayaan asmaadaas iyo musamayaadkaas qeybo la madayo, la qasrinayo, qeyb uusan ku banaaneyn waxaan qasri ahayn, halkaasoo qofku ay lagama maarmaan tahay inuu asmaada iyo musamayaadka kala fahmo. Maxaa yeelay xuruuf badan oo xuruuf hijaa'i kamid a dadka qaabkay ugu dhawaaqayaan ay qaldan tahay. Daalka oo kale zeel ay ugu dhawaaqaan, miimka oo kale miim ay ugu dhawaaqaan, laamka oo kale laan ay ugu dhawaaqaan. Asmaadii iyo musamayaadkii baan u kala saarneen qofkaas. Qaybta tobnaad, 11aad wey. Qaybta 12aadna ilkaha 32 ilkood inay ka koobnaayeen. Barashada la baranayana inay calaaqa la leedahay bimacrifati makhaarij alxuruuf. 13aad waa qaybtan hadda aan qeexnay oo alqaab lxuruufi 10, neenaasaha xuruufta ee 10-ka ah. Intaas marka waa hadalkii makhaarij alxuruuf aynu kusoo qeexnay barnaamijteenii oo duuduuban, iyadoo faahfaahsanna horeba usoo dhaaftay. Waxaa casharkeenu ku gebagabeyneynaa arrimo mamnuuc ah, tajwiidka mamnuuc ku ah. Waxaa kamid ah tamdiiq lisaan, taqciir lfam, tacwiij lfag, tarciid sawt, tamdiid shad, taqtiic lmad, tadniin lgunaad, xasramat raa'aat, tarciid lisaan, masju xuruuf lmad bishay min sawt lgun, mubaalaga fi lqalqala, cadamu dami shafatayni dama mutawasit cinda nutqi bixarfi lmadmuum, cadamu fatxihima fatxan mutawasita cinda nutq bilxarfi lmaftuux. 13-kan qaybood marka haddaan Fasirna bal tadbiiqu lisaani waa calalinta carabka weeye, cadeen la-aanta xuruuftiisa aan la cadeynayn, waa la calalinayaa xuruuftii baan la cadeynayn. Taqciirulfamina waxa weeyaan xarafkii baad isku kalifaysaa kasoo saaridda makrajkiisii. Tacwiijulfakina waxa weeyaan xarafkii yareyntiisii baa ku xeel dheeraatay. Tarciidu sawtina waxa weeyaan kaanaka inay balaayo kugu degtay, qabow iyo mataqaana xanuunku asiibay oo kale baad gelgelanaysaa weeyaan. Tabdiidu shadi, shidka inaad faraha ka badiso wey. Taqdiiculmadi inaad markaa jiidaysid meelaha madadka ah aad jarjadho inaad geliso. Tadmiin lgunaatna waa sidii inaad qunadii ku xeeleeraato, jarjar aad ku samayso, taqdiic. Xasramatu ra'aad, ra'dii boorska ka saaraysaa, tikraarkeeda dhan baa hawada ka saartay. Tarciid inaad tikraarka faraha ka badiso. Masju xuruuf ilmadi bishay min sawti lgunna, xuruufkii madka aad sawt quna ah ku dadhawa. Mubaalaqa fi lqalqala, qalqaladii ilaa aad macnaha xarakeyso oo sida markaad xarakeynayso oo kale macnaha fakeenkaaga aad u kala qaaddo, aad u kala qaadaysaa markaa qalqaleynaysana si toosa baa waxaa lagaaga dareemayaa meeshii wax qalqalaa inaysan jirin, waa ku xeel dheeraatay marka ilaa aad xarakeyso weeyaan. Cadamu dami shafatayn daman mutawasit cinda nutqi bixarf, shay godan markaa ku hadlaysa aadan afka soo dumin, shay kor dhiganna aadan furin afkaaga, shay hoos dhiganna aadan bishimihii qeybtii hoose faku sufla aadan hoos u raaricin. Shiika caalimka ah mujawid Axmed Atayibi waa imaam muqri ah, faqih Shihaab Uddiin Axmed bin Axmed Badruddin bin Ibrahim baa la dhihi jiray. Isaga iyo waalidkiisa iyo wiilkiisa saddexduba culumada kubarada bay ahaayeen. Wuxuu ku dhashay magaalada Dimishqa, wuxuuna dhashay maalinta 7aad bisha Dilxija 910 sanadku markuu ahaa. Qur-aanka iyo qiraa'aadka wuxuu ka bartay Axmed Badruddin bin Ibrahim Iddiin Atayibi. Sida fiqiga uu ga qaadayba in ba culumo badan. Imaam buu ka ahaa, weliba khatiib buu ka ahaa Jaamic Umawi. Khudabta ayuu sanifay, kutubo ka qoray weeyaan cilmu lkhudab. Wuxuu tawaliyey oo asagoo mas-uul ka ahaa Madrasat Alcaadiliyat Suqra. Wuxuu ahaa nin u dhimriya dalabada iyo ardada, khaasatan dadka qariibka ah oo soo galootiga ah. Wuxuu ugu dhimrin jiray baridda, uu karaameyn jiray soo dhaweyntooda iyo qur-aanka baridda iyo cilmiga tajwiidka iyo qiraa'aadka casharada ah. Waxaa dushiisa ku akrisay rag badan oo callaam ah. Sheekh Ismaaciil Nabulis baa kamid ahaa oo mufti shaaficiya fi Dimishq, magaalada Dimishqa shaaficiyada ninka muftiga ka ah. Hadda culumadii iyo ragga ajilada nin walba sumad buu lahaa. Ina meel ama madhab aan haysan waa ri aan sumad lahayn, yaa iskale ridaan, cid iskale lama yaqaano. Sheekh Cimaad Uddin Maxamed Alxanafi, sheikaas marka Shihaabuddin Axmed bin Axmed Badruddin mualafaad buu lahaa. Waxaa kamid ahaa manduumadan hadda cajiibka ah oonu kasoo qaadano in badan abyaad. Almawcidatu saniya fi lkhutab almimbariya baa kamid ah, mawcidadaasaa kamid ah sareysa oo khudabtaas looga hadlayo. Sheikhu wuxuu geeriyooday 979-kii bisha Dilqacda 18-keedii, maalin Arbacaha buu geeriyooday baa layihi. Qaaligii Ibnu Caamir meeshii lagu aasay, shiikii Imaamu Nawawi Abushama maqbaradii uu ku aasnaa halka ayaa asna lagu aasay ba layihi. Shiikaas way shiika manduumadiisa kusoo qaadaya, horeyna aan dhowr jeer usoo xujaysanay. Kulu madmuumin falan yatima ilaa bidami shafatayni dama wadunkifaadin biqifaadin lilfami yatimu walmaftuxu bilfatxi fahmi, fain tara algaari'a lam tandabiqa shifaahuhu bidami kun muxaqiqa bianahu muntaqisu ma dama walwaajibu nutqu bihi mutama kadaka duu fatxi waduu kasrin yajib. Shay kasta oo godan in bishimaha soo godid maahana ma tam noqdo. Shayga hoos dhiganna waa in fakiga suflaha hoos a u dhigtaa, shayga kor dhiganna waa in afkaaga furtaa. Marka wuxuu yihi fain tara algaari'a lam tandabiqa shifaahu bidami kun muxaqiqa biannahu muntaqisu maa dama buu yihi. Haddaa aragto qofkii qaariga ahaa bishimihiisa inaysan isku soo dumayn markuu godayo shayga, kun muxaqiqan hubso biannahu muntaqisu maa dama, wuxuu goday waa nusqaamiye. Walwaajibu nutqu bihi mutama, sida waajibka waa inuu ku hadla asagoo dhamaystiran. Kadaka duu fatxin waduu kasrin, waxaa lamida hoos dhiga iyo kordhiga. Itmaamu kulli minhuma ifhamhu tusib, mid kasta inaad dhamaystirto. Ifhamhu fahm tusib tuwaafiq alxaq, xaqa ayaad asiibaysaa. Barnaamijkeena Axkaamu lqur'aani wa tajwiidihi, qaybteeni sagaalaad aynu ku qeexnay alqaab lxuruuf iyo ijmaal ahaan maqaarijta qaybihii aan soo dhaafnay aan soo duuduubnay, iyo sidoo kale asaaliib mamnuuca fi cilmi tajwiid oo ilaa dhowr iyo toban aan kusoo koobnay. Midda ugu dambeysa waa midda hadda aan kusoo qaadaynay, an yajtamica qoomun wayaqra'uuna alqur'aana bisawtin waaxid. Qolaa soo kulmaysa, hal sood bay ku akrinayaan, xuruufulmad bay xadfayaan, waxay madayaan meel aan madneyn, shay reeban bay xarakeenayaan, waxay ka rabaan keliya inuu codku utooso. Shaygii mawsuulka ah bay jarayaan xariiri, xuruufta qayb kamid ah bay la imaanayaan, qayb kamida bar kalena waxay la imaanayaan xuruuftii qaybtii kale aan isgeli karin. Si isku xiriirsan ba qoladana bar la timid, qoladana bar la timid, muraacaatan wa ihtimaaman litandiimi alaswaat, iyagoo ilaalinaya soodkooda inuu isugu duba dhaco. Wa yanduruuna ila axkaami alqur'aani, qur-aanka axkaamtiisii aladi wadacahaa fanu tajwiid, loo dejiyey faniga tajwiidka, oo Ibnuljazari ama farisu hada almidan uu leeyahay wayanbagii an yusama hada ataxriif. Imaam Ljazari waa fanigan ragga ugu caansanaa buu ahaa, soo maha? Madhabkii Shaafici buu ahaa, sumad la-aan ma ahayn. Waasaa kitaabka Jazariyada ku abtirsanaya oo ku dhahay: yaqulu raaji cafwi rabbi saamicin Muxamed bnu Ljazari Shaafici. Inaan sumad lahayn marka diin lagama dhegeysan karo. Alxamdu lilahi wasala allahu cala nabiyihi wamustafaahu, waa abtirsada ninkaasi. Laakin waxaa la yidhi ida xasalat almuxaafada cala axkaami tajwiid walwaqf walibtidaa walmaqduuc, haddii xasisho axkaamtii tajwiidka iyo waqafkii, ibtidihii, maqduuci, mawsuulkii, falaa ba'sa bitilka alkayfiya, sida in badan oo culumada ay kula yimaadaan kayfiyadaas oo lagu subcinayo, sida culumadeena ay kula imaanayeen subaca iyagoo ilaalinaya kayfiyada. Walintifaa'i cilat lmanci wahiya alikhlaal, in la dhimo bacdama muraacaati alaxkaam. Mamnuuc maaha marka ijtimaaca noocaas ah, sababta xifdiga ayaa lagu gaarayaaba. Waa ijtimaaci lagu magacaabayay asubac. Barnaamijkeeni sagaalaad, axkaam alqur'aani wa tajwiidi, kaasaan kusoo gabagabeynay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.